Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo oo wararka suuqa ay ka mid yihiin ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno kulamadii xalay dhacay, waxaa ka mid kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Manchester City kulanka ciyaaraya ayaa kusoo dhammaaday hal gool ay ku badisay kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo kooxda Southampton kulanka ay ciyaarayeen ayaa wuxuu kusoo dhammaaday saddex gool oo ay ku badisay kooxda Liverpool iyo 1. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa hal gool kaga badisay kooxda Brentford. Sidoo kale kooxda Everton iyo kooxda Wolves ayaa 1-1 ku kala tegay. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhacay Premier League. Sidoo kale Serie A-ga haddaan fiirino kulamadii ka dhacay, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa 3 gool iyo 2 kaga badisay kooxda Leeds. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa 3 gool iyo 2 kaga badisay kooxda Monza. Haddaba kulamadaas ayaa Serie A-dana ka dhacay. La Liga kulankii ka dhici lahaa ee Barcelona waa la baajiyey oo dib baa loo dhigay kulankaasi. Kadib dhacdadii ka dhacday garoonka ayaa loo baajiyey kulankaasi, oo ahaa shaqaalihii kooxdaasi ayaa mid geeriyooday, sidaas ayaa kulanka dib loogu dhigay. Sidoo kale kulamada caawa dhacayana Premier League waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda Leicester City, kulan bilaabanaya 5-tii galabnimo. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa la ciyaaraysa kooxda Bournemouth, kulan bilaabanaya 5-ta galabnimo. Sidoo kale kulanka weyn ee dhacaya ee Manchester United iyo Arsenal u dhexeeya ayaa la sugayaa 1:30 inuu bilowdo hameynimo. Haddaba kulamadaas ayaa Premier League ka dhacaya galabta ilaa caawa. Sidoo kale La Liga haddii aan imaano, kulamo ayaa ka dhacaya. Kooxda Atletico ayaa la ciyaaraysa kooxda Getafe ayay la ciyaareysaa. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Rayo Vallecano ayay la ciyaareysaa, kulan bilaamaya 6:15. Sidoo kale kooxda Real Sociedad ayaa la ciyaareysa kooxda Sevilla ayay la ciyaareysaa. Haddaba kulamadaas ayaa ugu waaweyn La Ligana kulamada ka dhac. Haddii aanu fiiro Serie A-da kulamada ka dhacayana, waxaa ka mid a kooxda Napoli ayaa la ciyaareysa kooxda Fiorentina, kulan bilaabanaya 5-ta galabnimo. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa la ciyaareysa kooxda Atalanta, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo. Haddaba kulamadaas ayaa ka jira horyaalada waaweyn oo ka dhacaya. Haddii aanu ku darno wararka suuqana, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Harry Kane ayaa doonaya inuu ku laabto kooxaha Premier League. Ciyaartoyga ayaa xiiseynaya inuu Premier League mar kale ka ciyaaro, balse kooxdiisa ayaa doonaysa haddii uu ciyaartoygan Premier League ku laabanayo inay ku iibiso lacag dhan 67 milyan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa lagu waramayaa inuu ka walaacsan yahay ciyaartoygii uu fasaxay ee kooxda Manchester United uu siiyey ee lagu magacaabo Auba ayuu aada uga xun yahay, balse wuxuu sheegay asagoo ciyaartoygaasi inuu soo fasaxin ayuu sheegay ee maamulka ay ka dambeeyeen in ciyaartoygaasi la fasaxo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartoyga u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Victor Boniface ayay doonayaa inay soo qaataan, balse kooxo kale ayaa kula dagaalamaya oo Newcastle iyo Manchester United ay ka mid yihiin. Agaasimaha kooxda Arsenal Andrea Berta ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaartoyga lagu magacaabo Lautaro Martinez ayuu doonayaa inuu soo qaato, waa markii kooxdaasi uu la wareego. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid a kooxda Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa inay lacag 25 milyan ay ka gudbisay ciyaartoyga lagu magacaabo Griezmann, balse kooxdiisa ayaa diiday in ciyaartoygana lacagta intaas lee ku fasaxdo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartoyga u ciyaara kooxda Juventus ee lagu magacaabo Vlahovic ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a agaasimaha kooxda Barcelona Deco ayaa doonaya inuu laba ciyaartoy soo qaato.
Kuwaas oo kale ah Rafael Leao iyo ciyaartoyga Atalanta u ciyaara ee lagu magacaabo Ademola Lookman. Labada ciyaartoy ayuu doonayaa inuu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartoyga u ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Camavinga ayay doonayaan, kaas ay u arkaan beddelka ciyaartoyga lagu magacaabo Bernardo Silva. Ciyaartoygaas ayayna rabaan marka suuqa furmo inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Pep Guardiola ayaa doonaya inuu gacanta kusoo dhigo ciyaartoyga u ciyaara kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Joaquin Ramos ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaartoygan oo lagu heli karo lacag dhan 50 milyan ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba intaas ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.